Wax annagu aan gorgortan uga jirna ma jidho. Hadalkeenna iyo hadafkeennuna waa isku wada mid.
Annagu waxaan diyaar u nahay meydka talaagada ku jira dadkii dhibaatada u geystay in naloo qisaaso oo naloola aaso.
Jidho waxaan u baahannahay qisaasteeda. Waxaan u baahannahay qofkii ama laba ha noqdo ama saddex ama intay doonaan ha noqdo cid.
Anigoo ah Sucaad Saylaan Cabdile, ahna marxuumada geeriyootay Saabiriin Saylaan Cabdile walaasheed. Anigu waxaa ah curadii reerka, Saabiriinna waa yaraantii reerka. Waxaan halkan caawa uga hadlaynaa anaga dareenkayaga iyo go-aankayaga inaan la wadaagno, idinla wadaagno. Saabiriin dil looma geysanin ee masuubaa ku dhacday. Masuubadii halkaa ka dhacdayna waxay saameysay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Muduga iyo inagoo qoyskeediya. Ilaahay waxaa ka baryaya horta masiibadaas oo kaleeto inaysan mar dambe gobolka ka dhicinin. Musiibadaa way soo noqnoqotay, inaysan mar dambe masiibadaas oo kale ka dhicin gobolka Ilaahay ka baryaynaa. Ka faamili ahaanna wayna saameysay. Saabiriinna waxay ahayd yaraantii reerka, anigana waxaa ahay curadii. Sidoo kale waxaa ila fadhiya walaalahay, labadii wiil igu xigtay baa ila fadhiya. Waxaa ku midaysanahay oo ku wada soconnana waxay tahay annaga walaashayo qofkii dadkii saa u galay oo dhibaatada intaa laygu geystay in sharciga diinta islaamka naloo mariyo. Bataatanba annaga wax wada hadala iyo wax waanwaana iyo wax mataqaanaa gacan saara oo ah hawshaas ka galanayna ma jirto, ka geli doonana ma jirto. Annaga waxaan diyaar u nahay sharciga diinta islaamka in naloo mariyo oo naloo qisaasto, naloo toogto baa diyaar u nahay, oo marka waa diyaar u nahay, oo mar labaad diyaar u nahay, oo annagoo dhan diyaar u nahay, annaga ilmo Saylaana iyo weliba caa'iladayada iyo faamiligayaga. Dowladda waxaa u dirayaa fariinta u diraya waxay tahay annaga masuubaa nagu dhacday. Masuubada annaga maanta nagu dhacday oo marar badanna gobolka kusoo noqnoqotay inaysan mar dambe soo noqono, falka in laga hor la istaajiyo lambar 1. Dowladda waxaa ka codsanaynaa Saabiriin Saylaan dhibaatada loo geystay weli gobolka iyo Puntland hore uguma dhicinin, lama dilinin ee waa lagu tacadiyey, musiibaa ku dhacday, waa la jarjaray, dee qof aan aragna ma jiro. Dowladda waxaa ka codsanaynaa meydka talaagada noogu jira oo caawa ku 7 talaagada noogu jira oo awalkii horena adduunka lagu silciyey, haddana talaagada ku jira, dadkii dhibaatada u geystay qof hadday yihiin iyo laba hadday yihiinba in kiiskooda naloo soo dedejiyo oo naloo toogto. Annagu waxaan diyaar u nahay meydka talaagada ku jira dadkii dhibaatada u geystay in naloo qisaaso oo naloola aaso. Bataatanba kiiska Saabiriin wax waanwaan ah iyo wax gorgortuna annaga aan ka galayna ma jirto. Saabiriin meydkeeda waa lala aasayaa dadkii dhibaatada u geystay, lama aasaya Saabiriin, talaagad bay ku jirtaa. Waxaa cod dheer iyo cod gaabanba ka codsanaynaa in kiiskaas naloo soo dedejiyo oo gabadha dhibaatada loo geystay saqiirka ah oo agoonta ah oo rajada ah lagu tacadiyey oo adduunka ku silcday, haddana barafka ku jirta, barafka asagaa cadaaba, barafka ku jirta in horey looga saaro oo ayadana loo daneeyo, dadkaasna xaqa lagu oofiyo, dadkaasna naloo soo qisaaso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygo ah Maxamuud Saylaan Cabdilawees. Waxaan halkan uga hadlayaa Saabiriin Saylaan Cabdille, xuquuq darrada lagula kulmay ama lagula dhaqmay. Walaashay waxa weeye waxay ku jidhaa maantay tallaagad, ku toddobay u tahay caawa. Walaashay waxa weeye si xun oo fool xun oo adduunka waxa weeye gilgishay, Puntlandna weligeed maanta ka hor aan ka dhicin baa ku dhacday. Hase yeeshee waxa weeye walaashayo tallaagad bay caawa ku jidhaa, toddobay u tahay. Annaguna raalli kama nihin in la aaso ilaa waxa weeye iyada xuquuqdeedii ay lahayd aan usoo dhicinno. Saabiriin ninka dhalay wuxuu ahaa nin halgamaaya Puntland iyo Soomaaliya intaba laga yaqaano, sargaal Puntland uuna ahaa. Allaha u naxariiso. Saabiriin waa agoon waana rajo. Maanta xuquuq waxay ka rabto waa Puntland. Waxa aan madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni halkan aan uga sheegaynaa xuquuqda Saabiriin ay lahayd in si deg dega annaga naloo kusoo dedejiyo. Wax gorgortana oo aan ka gelaynana ma jidho. Arrinteennuna hal mid weeye, waa qasaas. Ilaa waxa weeye naloo ka qasaaso dadkii waxa weeye Saabiriin sidaa u galay. Wax annagu aan gorgortan uga jirna ma jidho. Hadalkeenna iyo hadafkeennuna waa isku wada mid.
Annagoo ilmo Saylaana waa wada soconnaa, wixii naga maqan iyo wixii halkan jooga. Hadalkeenna waa intaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacaygu waa Maxamed Saylaan Cabdille. Dhammaan waxaan salaamayaa qof kasta meeqaamkii uu lahaa ka dowlad ahaan iyo waxa weeye bulshada dhammaan reer Puntland ama reer Mudugba. Waxaan ku salaamay salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan meeshaan uga hadlayno waxa weeye marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille oo aan loo geysan dil ee loo geystay jirdil, dhibaato, rafaad, silac aan Ilaahayba ugu talagelin qofka bini aadankaa inuu maro baa adduunka lagu mariyey. Caawana talaagad ku jidha muddo 7 beriya. Waxa weeye oo yacni waxay ugu jidhana ay tahay xataa qof dee kiiskeeda waxa weeye maantay hebel baa loo raadinaya, hebel baa loo raadinaya aysa ahayn, ee waxa weeye dee kiiskeeda cad yahay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Puntland ugu sarreeyo Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, in kiiskaas naloo soo dedejiyo sidii waxa weye ugu fudud oo naloogu soo horumarin karo naloogu soo hormariyo, maadaama may talaagada noogu jiro gabadha agoonta oo rajada oo ahaydna reerka yaraankoodii, in waxa weye xaquuqda naloo mariyo. Dhammaantayo caa'ilada iyo ilmo sila annagoo ahba waxaan isku raacsanaa inaanna walaashay dhiiggeeda ka gelin gorgortan. Waxay doonaa ha noqoto gorgortan, waxaan ka gelina ma jidho. Waxaan u baahannahay qisaasteeda. Waxaan u baahannahay qofkii ama labo ha noqdo ama saddex ama intay doonaa ha noqdo, cid kasta oo falkaa ku kiis lahayd inaan sharciga Islaamka la marno oo aan kitaabka Ilaahay la marnaan isku raacsannahay.
Alxamdulilah, horta Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa horta cadaaladda soo iftiimiyey. Waxaan is lahaa oo aan aad uga murugsanaa horta gabadha reerkeedii amii yacni intii hoos loola hadlo ay diya qaataan oo arrintan dhacdadan foosh xun dhacday ay noqotaa mid tacadigeeda halkaa laga sii wado, mid yacni waxaa weeye takrifalka gabadhan lagu sameeyey waxaasi dil maaha. Yani waxaa weeye waxaasi waxay ka weyn tahay xitaa yani mucjisaadka xitaa dhaco Soomaaliya ka dhac xitaa way ka weyn tahay. Nin baa naagtiisa gubay, nin baa waxaa weeye muxuu ahaay xaaskiisa dilay, nin baa hooyadii dilay. Maalin maalin ka dambeyso dhacdo dhacdo kale way kasii foolxunta, waan ognahay. Gabadhan yarta ah tacadigii iyo tagrifalka gabadha lagula kacay, waxaan islahaa faamilka ay ka dhalatay amay qaataan intii hoos lagala hadlo shilimaad amay looga dhiibaa, maadaama Mudug ay tahay meel yani gobolkaas uu iska yahay meel yani waxaa weye caada qaatiyaal dadka ay u badan yihiin oo dilka yani la iska caadaystay, mucjisaad ka dhacay maalin maalin ka dambeyso yani wax caadi ah iska noqotay dhacdooyinka noocaan oo kale ah. Waxaan islahaa intii hoos loola hadla lacagay iska qaataan islaha. Laakiin alxamdu lilah, alxamdu lilah, uma alxamdu lilah, Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh in la helay reerkii gabadha oo weliba ku adkeysanayo leh waxaan rabnaa cadaaladda qisaasta gabadhaas iyo cid walbo kiiskaas wax kala ogeyd. Weliba ani waxaan dhihi lahaa ayada keliya la qisaasin, awa qawaamkii, awa reerka iska lahaa, ninkii mas-uulka ahaa oo weliba la sheegay in xaaskiisii ay muddo toddobaad ka hor ay u kala tageen gabadhaa darteed, gabadhaa yarta ah hadda la dilay marxuumadda Saabiriin darteed ay u kala tageen xaaskiisa la sheegay, oo weliba maseyrka ay ninkeeda u kala tageen ay gabadha kala dullacday, ninkaas dembiga waxbuu ku leeyahy. Waxaan dhihi lahaa gabadha ayada ah ee haddii ay dhacday in horta maba la geen doono, anaa oga Soomaaliya cadaalad kama jirtee, yani tiir la geeyay iskaba dhaaf, xitaa looma u dhawaanaya, anaa oge. Haddii gabadha ay dhacday in tiirka la geeyo, ninkeedana halala geeyo. Cid walbo xitaa kuwii u keenay gabadhaa, dadkii u keenay gabadhaa oo inay shaqaalo u noqoto reerkaa u keentay, xitaa halala geeyo, kuwaa xitaa laftirkooda toogashada lagu daro. Aniga taasaan ku dari lahaa, taa oo reerka hadda ay hilmaameen yo aniga ku dari lahaa, sida si yacni waxaa weeye nabaad guur yani waxaa weye ee uga dhacdo ku tagrifalka noocaan oo kale ah, gebi ahaanba looga guuro la waayo in la Soomaaliya dilalkii foosha xumaa uu ka haray. Alxamdulillah, anaga naan dhahno war Soomaaliya wax ka dhacaya waxyaalaha qaar xitaa dunidaba yani waxaa weye u gelgelay muuqaalka gabadhan. Duni cadaankii baa ku weydiinaya meel walbo amarto iyo madowga Afrikaantii bay ku weydiinaya, waxay ku leeyihin "What is this? Maxaa dhacay? Maxaa Soomaaliya waay yani muuqaalkan muxuu ahaa qabsada baraha bulshada?" Because everything yani waxaa weye baraha bulshada, sorry, waa la wada arkaa. Yani everything you scroll, English lagu soo qoro, Soomaali lagu soo qoro, waa la wada arki waxan. Marka ani waxaan dhihi lahaa oon ku dari lahaa mar labaad iyo mar saddexaad, ninka gabadha isaga laftirkiisa u ogolaaday islaantan inay waalan tahay la sheegay, miirqab uusan ku ogeyn, ciyaalkiisana way ka dili doontaaye, islaantaa reerka hala dhaafiyo, islaantaa tiirka hala geeyo.
Hana la dilo, ha loo dhameeyo. Ani intaasaan dhihi lahaa. Haddii waxaa weeye cadaalad ay jirto, Mudug waaba oga cadaalad kama jirto. Nin walba waxaa weeye, yani waxaa weeye qasnadiisa u dheer, yani waxaa weeye AK 47kiisa u cabaysan, nin walba waxaa weeye dabajeexiisu ka wata, waa la ogi taase. Laakiin gabadha cadaaladda ha la geeyo. Muuqaalka intan aan kusoo ameeraya. Ilahi subxana wa tacala cadaaladda ha iftiimiyo. Muuqaalka mid xig intaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer gaarsiiyo.